Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada. Waa habeen wanaagsan oo bisha ay mareyso 26, waa sanadka 2013-da, bishii koowaad 26-deedii waayay. Waxaan horey idinkaga ballan qaaday cashiradii Falastiin ahaay, waa kuwa lagu yidhahday. Waxaan ku jirnaa Bariga Dhexe, Middle East waaye, ee Palestinian and Israel, siday loo qabsaday Israel heshiiskii. Markii laga soo laabtay heshiiska kadib oo PLO ay la baxday Liberation, yacni Palestinian oo ba Liberation oo ah xureyntii, iyo organization oo ururka ah waa Palestinian Lebanon. Waxaa lagu heshiiyaa, lagu yidhahday, wadanka loo yaqaano Genevana mar bay ku heshiiyeen, marna meel loo yaqaano ayay ku heshiiyeen oo Oslo, heshiiskii Oslo la dhahaa. Dhulka Falastiin aa lagu yidhahday waxaa laga siiyey ayaa Yahuudda waxaa laga siiyey dhul ballaaran oo u qoondeen UN-ka iyo Maraykanka iyo reer galbeedkii ay u qoondeeyeen. Lambar 2, ee Israel oo dowlad ahaan loo aqoonsado, ee Falastiin u aqoonsado, xoog ah oo awood leh, jirta ah, dowlad jirta oo loo aqoonsado, inay joojiyaan lagu yiri, inay joojisaa lagu yidhahday weerarada ee Falastiin ay wado iyo ku qaadista ay ku qaadaysa dadka Yuhuudda ah aa lagu yidhahday. Falastiin iyaduna waxay soo jeedisay in la soo deeyo maxaabiista Falastiiniyiinta. Markaas kadib haddaba intaas ma ay ku ekaaneen. Markii la heshiiyey kadib ayay Falastiin ay qaaday dhalinyaro caraysan ayaa baabuur jiib ay qarax ku dhufteen. Kadib meeshuu ka bilowday dagaalkii oo wuu sii kulaaday heshiiskii. Marka intifaaca meesha ka bilowday, intifaacadan waxaa laga af Carabi kacdoono tiro badan baa meesha ka bilowday. Kadib Israa'iil iyo Yuhuud ilaa yoomina aadan wuu socdaa. Marka cashiradooda iyadana waa wadnaa, Palestinian Lebanon iyadoo qayb qayb ah hadduu Ilaahay may dhihin. Marka waa koorso, ha ka faa'iidaystaan ardayda ku xiran channelka. Assalaamu calaykum.